Kornayl Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maalmaha koobani ka hadheen cimriga taladiisa, ayaa bilaabay olole uu xididada ugu siibayo Somaliland si aanay uga dambayn haddii uu xukunka banneeyo. Waxaana muuqata inuu shukaanta geedi socodka Somaliland uu markan ku toosiyey toobiyihii 30 sanno ka hor laga soo weeciyey. 20 sanno guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay xisbiga Kulmiye oo maanta Hargeysa loogu xafladaynayey, waxaa kornaylka iyo kooxdiisu munaasibadda ka shideen codadka murashax Ciro oo lasoo jarjaray si laysaga horkeeno Cabdiraxmaan Ciro iyo beelaha bariga Burco. Ku dhowaad 10 daqiiqo oo munaasibaddu socotay, waxaa la dhegaysanayay cajaladuu ka baxayo cod la isu keenkeenay si dareenka dadka looga iibiyo in Ciro necab yahay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Siilaanyo. Haddaba warbixintan kooban kagama sheekayn doono taariikhda Axmed Siilaanyo, nacaybka iyo jacaylka Ciro. Waxaanse si kooban u kala furi doonaa bogga koowaad ee buugga madow ee Kornayl Biixi iyo maalmihii Axmed talada joogay. Aan dib u milicsano mahadhooyinka. 7 sanno oo Siilaanyo kursiga ku fadhiyey, lama diiwaan gelin in Ciro iyo deegaanka uu ka soo jeedo ay guluf mucaaradeed ku qaadaan Axmed Siilaanyo kadib isafgaradkii shirkii Daalo, waxaana la siiyey fursad wanaagsan oo uu dalka ku hogaamiyey. Taas beddelkeeda, 3 gu oo ka mid ah cimrigii xukunkiisa, madaxweyne Siilaanyo waxa uu ku idlaystay hanjabaadda cuqaasha deegaanka Muuse Biixi iyo kornaylka oo markaasi Kulmiye guddoomiye ka ahaa. Siyaasiyiinta, madax dhaqameedka, haweenka, looma kala hadhin, mid kastaabana waxa uu ku eedaamayey ibriiqyada qabyaaladda, waxaana madaxweyne Siilaanyo la gaadhsiiyey heer loogu goodiyo wada joogista Hargeysa. 24 saacadood ayaa loo qabtay inuu caasimadda kaga baxo isagoo madaxweynaha Axmed Siilaanyo. Dib u daawo Muuse Biixi oo horkacaya deegaankiisa iyo wixii uu hagardaamo ku hayay madaxweynihii hore ee Axmed Siilaanyo.
Xukuumadda waxaan weydiinaya madaxweynaha, markuu noqday dembi sawirkaygu, kaaguna uu noqday xalaal.
Sacad Muuse ma kaco, hadduu kacona ma fadhiisto, hadduu kacona way adkaanaysaa oo aad bay u adkaanaysaa inay fadhiistaan.
Waad ku qasban tihiin haddii aad dooran weydaan ninkaasi, Hargeysana la wada joogi maayo, caasimaddana la joogi maayo. Adeer maanagu waxaanu nahay dadkii reerkii la odhanayay Subeer Awal, super power Subeer Awal baanu nahay.
Haddii dhiig ku daadanay, haddii nafa ku go'ayaan, haddii Somaliland ku burburaysa, inaanaan aqbalin. Waxaanu faraynaa inu xukuumadda leenahay: la dhigi maayo sanaaduuq, lagana codayn maayo, diiwaangelinna laga samayn maayo goobaha, mana dhacayso taasi, dhici mayso. Waanu ka soo horjeednaa, dhici mayso. Wallahi inaanay dhul Sacad Musile, dhul Habara leedahay inaanay diiwaangelin ka dhacay. Cashuuraannu bixinaynaa laga bilaabo maalinkaa maantaana inaanay jirin, cashuur aanu bixinaynaa inaanay jirin.
Aragtay, maqashay, xusuusataye, bal maxaad arrimin? Kornayl Biixi waxaa buugaagta dhigaalka taariikhda ugu qoran inuu bambashaani ku weeraray madaxweynihii ka horreeyey oo ay isku xisbi ahaayeen si uu kursiga uga kacsado.
Hadday shaanidii madaxweyne kaa cabsi gelisay, waxaan kuu sheegayaa, wallaahi tu kale oo ka cabsi weyn baa iman doonta.
Kornayl Biixi muddadii uu xukunka hayey wuxuu hoos u dhigay habmaamuuska madaxweynihii ka horreeyey oon xataa lagu martigelin munaasabadaha xisbigii oo aasaasay. Kornayl Biixi wuxuu raadguray tallaabo kasta oo Axmed Siilaanyo taariikhda u geli lahayd, wuxuuna tirtiray raadadkii waxqabadkiisa oo ay ka mid tahay in magaca laga bedelo waddadii Siilaanyo Road ee Burco iyo Ceerigaabo. Kornayl Biixi wuxuu dabadmeer ka dhigay siyaasiyiintii ugu miisaan cuslaa beelaha bariga Burco iyo madax dhaqameedkii ugu tacabka badnaa dhismihiisa, wuxuuna xabsiyada dhigay haldoor badan oo ku abtirsada deegaankaasi. Waxaa la duugay taariikh iyo tacab kasta uu Axmed Siilaanyo ka tegey. Kornayl Biixina wuxuu abuurtay koox yar oo magaca beeshaasi ugu dhiila dhaamisa rabitaankiisa. 81 dhallinyaro shaqaale ah oo beeshaasi ka soo jeeda ayuu hal maalin ka saaray shaqaalaha dowladda. Waxaa la ugaadhsaday oo hantidoodii la hungureeyey ganacsatada bariga Burco. Mashaariicda dhinaca horumarka waxaa laga qadiyey deegaanka madaxweynihii hore Axmed Siilaanyo. Maalmo ka hor ayay ahayd iyadoo dowladdu dhaam u qodaysa Gabiley oo ah deegaanka kornaylka in Caynabo oo biyalaani ka jirto xukuumaddu ka qaybinaysay kartuunno mooye saxaa. Waxaa laga soomiyey wax kastoo ay qaranka xaq ugu lahaayeen beelaha bariga Burco. Dhinaca siyaasadda, 5 sanno madaxweyne Biixi.
Wuxuu beelaha bariga Burco ka dhigay kuwa abbaanka doonistiisa, wuxuuna mid kastaba dhabarka u taabtay inuu leeyahay dumaasha Kulmiye, balse rajada doonistooda wuxuu ka dhigay cirkaa dheer, dhulkaa dheer. Maxamed Kaahin, Maxamuud Xaashi, Gaafaadhi, Baashe Cawili iyo qaar kaloo dhammaantood quudaraynayay inay Kulmiye kala wareegaan kornaylka, 5 sanno kadib weli waxay milxiisii ka yihiin fagaarayaal isaga looga mushxaradayo. Kornayl Biixi 175 maalmood oo keliya ayaa uga hadhay muddaxileedkiisii sharciga ahaa, wuxuuna qaadayaa dhaba kastuu xukunka ku sii joogo. Markan wuxuu ka dhex raadinayaa iska horkeenka beelaha, iyadoo weli ay sii muuqdaan raadadka doorkii xumaa ee uu ku lahaa colaadihii sokeeye ee dalka ka dhacay, waana toobiyaha uu hadda Somaliland ku hogaaminayo.
Geeska dabalkaa dooysan maaye, anigoo wax dili kara duco qaadan maaye.